Doctor Cabdi Cilmi Obsiye oo ah dhakhtarka indhaha ee cusbitalka Aadan Faarax Abraar ayaa waxa uu maanta soo bandhigay muraayado indhaha ah oo ay soo gaadhsiiyeen ururka samafalka ee Tawfiiq. Obsiye oo mahadnaq u jeedinayana waxa uu sheegay.
Waxaana soo gaadhay muraayado, waxaa noo keenay ururka samafalka ee Tawfiiq ayaana soo gaadhsiiyey. Muraayadahaasoo iskugu jira kuwa akhriska iyo kuwa maxayde fogaanta. Akhriskayna u badan yihin in fact. Marka waa kuwa samafalna loogu keeno weeyaan. Waxaana qorshahayagu yahay in muraayadahaas numbers ma laha, waad arkaysaan, waxbaa numbers baanu soo sameeyey qaar, laakiin inta badan ma laha. Waana halkama inta way yaalaan muraayada dhowr boqol weeyaan. Waxaan ugu talagalnay markaasi inaan numberski soo sameyno kuwa akhriska ah ilaa one, kow, laba, saddex, afar meelaha weeyaan, iyo kuwa fogaanta. Dadka ciddii u baahan baanu siin doonaa insha Allahu, waana numberska kuna kusoo dhejinaynaa. Waa kuwa samafal dadkaan ugu deeqayna weeyaan.
Doctor Cabdi Cilmi Obsiye waxaa kale oo uu ka hadlay labada maalmood oo Sabtida iyo Axadda ah oo loogu talagalay inay muraayadaha ay qaataan.
Dadka ciddii u baahan baanu siin doonaa insha Allahu, waana numberska kuna kusoo dhejinaynaa. Waa kuwa samafal dadkaan ugu deeqayna weeyaan. Markaan soo sameyno ilaa Sabti ilaa Axadda waxaa diyaar u noqonayaan inaan dadweynaha gaadhsiino, siiba shaqaalaha caafimaadka iyo dadweynaha kale maxaa u baahan akhriska, culammada, macallimiinta. Waa inay diyaar noqdaan Sabtida iyo Axadda. Diyaar baan halkan ugu nahay inaan wixii safarkiina la soo gaadhsiiyey aan anaga gaadhsiino.
Ugu dambayntii, Doctor Cabdi Cilmi Obsiye waxa uu fariin u diray qurbajooga kala duwan iyo bulshada kala duwan ee magaalada Boorama, isagoo ugu baaqay in isagu aqoontiisa iyo kartidiisa uu ku taageerayo dadka indhaha iyagu ka xanuunsanaya, kuwaasi oo uu si mutadawacnimo ah uu ku daweynayo, balse bulshada uuga baahan yahay inay soo gaadhsiiyaan.
Marka waxaan ugu baaqi lahaa dadweynaha maxaa diasporaha inay naga soo caawiyaan duntan lagu tulo dadka, ophthalmic surgeries baa la yidhahdaa. Dunta lagu tulo, maogtahay, indhaha lagu tulo, in naga soo caawiyaan. Kuwaasaa inta badan, maogtahay, raadistooda ay nagu cidhiidhi tahay amase qaaliba ku ah. Kuwaas haddaan helno dhowr bogos, haddaan dhowr tobaneeyo bogos haddii la helo, safarku intaa uu ka badnaan doonaa, kharashkuna intaa uu kasii yaraan doonaa. Waxaan codsanaynaa inay arrintaasi iska xil qaadi doonaan dadweynaha muxsiniinta. Aad baad u mahadsan tahay.
Diriya Ciltire, Raya TV, cusbitalka Aadan Faarax Abraar.